Iiraan ayaa si cad u diiday inay joojiso xabadda kala dhexeysa Israa'iil. Mareykankana waxa uu isku dayayaa in uu joojiyo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Maxaa ka soo kordha xaaladda Qatar? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Dowladda Iiraan ayaa si cad u diiday in ay joojiso xabadda amba dagaalka kala dhexeeya Israa'iil. Waxa ay sheegtay in xilligan aan loo baahnayn in Iiraan ay dagaalka ka joojiso Israa'iil, maadaama dagaalka markii horeba ay bilowday Israa'iil. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen in xabad joojin ay u sameeyaan dowladaha Israa'iil iyo Iiraan. Hase yeeshee, war Iiraan ka soo baxay waxa ay ku tilmaamtay in been abuur uu yahay hadalkii Trump, inkastoo Israa'iil horey ay u sheegtay in Iiraan ay jebisay nidaamkii xabad joojinta. In xilligan Iiraan ay diiddo in dagaalka ay ka joojiso Israa'iil ayaa ka dhigan in ay aragtay awoodda liidata ee Israa'iil. Xilligan munaasab ma ahayn in Israa'iil ay dalbato in xabadda laga joojiyo marka loo eego wixii ay u geysteen dadka ku nool reer Gaza amba dadka ku nool marinada Gaza. Haddii si kale aan u dhahnana, xasuuqii ay u geysteen dadka reer Falastiin ayaad mooddaa in laga goynayo markii aad fiiriso sida ay wax u socdaan. Iiraan ayaa ka yaabsatay Israa'iil, dunidana qeyladhaan ayay u dirayaan Israa'iiliyiintu oo waxay codsanayaan in dagaalka lasoo afjaro, kaas oo socda keliya wax ka yar 15 maalmood. Weli dagaalka hadda ayuu bilaaw yahay kadib markii Iiraan xalay gantaalle ee ku garaacday saldhigga Mareykanka ee ku yaalla dalalka Qatar iyo sidoo kale Ciraaq. Cawaaqib kale ayaa ka dhalatay dagaaladaasi, waxayna dunida Iiraan ay tusisay inay tahay dowlad quwad leh. Hadda wixii ka dambeeyana dunidu waxa ay uun aqoonsan doontaa Iiraan ta hadda jirta inay tahay Iiraan aan lagu soo degdegi karin. Maxaa xilligan ku soo aadiyey in Iiraan laga dalbado in xabadda ay Israa'iil ay ka joojiso? Markii aad fiiriso marxaladda Bariga Dhexe hadda, waxaad mooddaa inay faraha ka sii baxday tan iyo weerarkii xalay saldhigyada Mareykanka ee Ciraaq iyo sidoo kale Qatar gantaallo aan caadi ahayn lagu garaacay. Israa'iil markii ay ogaatay in Mareykankii hogaaminayay in asaga qudhiisa lagu dheggan yahay, waxa ay codsatay in gebi ahaan lasoo afjaro dagaalka sii daba dheeraanaya ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya. Laakiin ku darso, Israa'iil horey ayay waxay u diiday in dagaalka iyo xasuuqa ay ka dhaafto dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin, kuwaas oo ilaa iyo hadda gantaalle iyo xasuuqba ku haya. Goor sii horreysa oo maanta ahna, Israa'iil waxa ay duqeyn ba'an ay u geysatay dad safaf dhaadheer ugu jiray cunto oo ku sugnaay halka loo yaqaano Beed Xanuun. Sidoo kale waxa ay gantaalle la dhacday qeybo ka mid ah marinada Gaza, laakiin taa beddelkeed waxay codsatay in iyada laga dhaafo gantaalada iyo sidoo kale gumaadka lagu hayay dadkooda. Waxaad mooddaa markii aad fiiriso sida hadda xaaladda ay ugu xun tahay Israa'iil in laga jaa'iseynayo dhibaatooyinkii ay geysteen. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ku dadaaleysaa in gebi ahaan lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Madaxweynaha Turkiga oo hadlana waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in xabajoojin ay ka dhaqan gasho marinka Gaza, kaas in xabajoojin ay ka dhaqan gasho dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Hase yeeshee, Ayatullahi Cali Khumeyni iyo saaxiibadiis way diideen warka la xiriira in xabadda ay ka joojiyaan Israa'iil. Taasi beddelkeedna telefishinka Iiraan ayaa goordhow waxa uu baahiyey isku soo bax ay dadka ay samayn doonaan ee Iiraaniyiintu ah, kaas oo ku aadan guushii ay ka gaareen dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, waxaana la ballamiyey dadka 6da maqribnimo xilliga Iiraan. Hase yeeshee, dabaaldeg ayuu ku dhawaaqay Ayatullahi Cali Khumeyni, kaas oo ku aadan in ay muujiyaan shucuurtooda ku aadan in Israa'iil ay ka guuleysteen. Dhinaca kale, Qatar ayaa warqad degdega ka soo saartay weeraradii xalay lagu qaaday saldhigyada Mareykanka ee ku yaalla gudaheeda, kaasi oo ay si toosa ay u bartilmaameysteen Iiraan.
Inkastoo Qatar warqadan ay dirtay, haddana Iiraan jawaab kale ma aysan bixin, balse arrintan waxa ay ku soo aadaysaa xilli Maraykanka uu duqeyn uu u geystay xarumaha lugneerka ee Iiraan. Taasi beddelkeedna ha soo daahday jawaabta, laakiin xalay wixii dhacay waxaan ka baran karnaa Iiraan hadda jirta inay tahay Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil iyo dowladaha xulafada la ah Iiraan loo babacdhigi karo. Sidoo kale, markii aad fiiriso in Netanyahu iyo saaxiibadiisna ay dunida ay u qayla dhaanshaan ayaa ku tusinaysa daciifnimada Israa'iiliyiinta haysata, maadaama xilligan ay aheeday xilli Israa'iil ay quwadeeda ay ku tashan kartay, laakiin waxay aragtay in nidaam difaaciyadeeda ay haysatay ay yihiin kuwa gawaabsi sii ah, kaasi oo awood u waayey amba awood u heli waayey inuu ka hortago gantaalada ka imaanaya dhinaca Tehraan. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Turkiga ayaa ku hoolan hadda in xabadda la joojiyo, taas oo qaadatay in ka badan muddo amba in ku dhow muddo 15 maalmood ah ee xabaddaas oo ka dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil. Hadda waxay u muuqataa Israa'iil si cad in loogu guuleystay marka laga eego dhinaca baaqyada caalamiga ah ee direyso. Ilaa iyo hadda Iiraan hal dowlad oo garab siisa ma jirto, hal dowlad ee qayladhaan ay u dirtana ma jirto tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Laakiin taas beddelkeed Iiraan ayaa warbaahinta adduunka dhan qabsatay kadib markii ay adduunka kale ay ka codsatay in laga soo gaaro xaaladeedana hoos loo eego. Maxaa keeni kara Iiraan in Israa'iil sidaan dhan ay u jebiso? Saddex maado ayuu ku qeexay khabiir laga wareystay Al Jazeera, kaas oo ku takhasusay dhinaca militariga, Faiz Alduweri. Waxa uu sheegay xilligan Iiraan in ay ka fakartay natiijada koowaad ee guusha. Taasi beddelkeedna wuxuu Iiraan kula taliyey in weli ay u baahan tahay in ay ka shaqeyso gudaha, maadaama gudaha dalkeeda si weyn ay ugu faafeen sirdoonka Mossad. Inkastoo muddooyinkii u dambeysana Iiraan ay ku howlaneeday in markaas ay iska qabato sirdoonnada iyada loo adeegsaday iyo sidoo kale kuwa ajaaniibta ah. Dhowaan ayay aheede markii in ka badan 500 oo Afghanistaanyaal ah lagu qabtay gudaha Iiraan, kuwaas oo ka shaqeynaya howlo basaasnimo ah. Inkastoo hadda xaaladda Bariga Dhexe ee u muuqato mid faraha ka sii baxday, haddana laguma guuleysan dagaalka in uu joogsado. Iiraanna waxay si cad ay u sheegtay in xilligan aysan habbooneynin in xabadda laga joojiyo Israa'iil. Hase yeeshee, ma laga yaabaa haddii Iiraan ay joojinayso xabadda in gorgortan heshiis ah ee la gasho oo ku aadan in iyaguna ay marinada Gaza ee iskaga baxaan, xabaddana ay ka joojiyaan dadka reer Falastiin? Daawade, qodob kastoo halkan ku baahina aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Halkan waa Qaaradaha TV. Nabadgelyo.